Wacan oo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii Xasan iyo dhartolihii ay sheekaysteen oo Xasan uu dhartolaha uu weydiiyey su-aal ku saabsaneyd in sun ay jirkiisa ay ku jirto oo u dhimanayo. Waxaa tarjumay saaxiibka Cabdiraxmaan Xasan Anteno, Fawsi Cabdi ayaa qoray, anigoo Marcadda ayaa kula socodsiinaya. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: Markii sidaasi dhartolihii uu igu yidhi ayaa waxaa hadalkii qaatay Xasan, waxaana uu yidhi: Ma dareemayo aniga inaan siro badan aan xambaarsanahay, kuwaas oo aan u baqaayo ama aan u qarinayo qaabkan sidaan u adag. Sidoo kalena ma aqaana sidaan furayaasha maskaxdayda kuu siiyo. Qofka keliya afkaarteyda dhex galay misna walaaqaysana waa Sacnuuna iyo sidoo kale Shiiriin. Ee adiga hadda bal ii sheeg, sideen kuu caawiyaa? Maya Xasan, qaabkan xirfadda leh ee dhufaysyada qalcadaada loo xiray ma ahan kuwa aan horey u bartay, waana kuwo ka waaweyn awooddeenna aniga, Shiiriin iyo Sanuusaba. Haatan waxaad ii tilmaantaa qalcadda Aksantuus iyo sida aad ku gaarteen iyo sidoo kaleba waxaad gudaheeda aad ku soo aragteen. Ma jiro wax sidaas usii weyn oo laga sheego si aan kuugu sifeeyo waxaad qalcad ku tilmaamayso, ilaan aniga ma aanan arkin waxa aan dhagax la qoray aanan ka ahayn. Sidoo kalena sabab loo weyneeya ma arkin. Xitaa sawirada farshaxanka ee lagu xardhay derbigooda waxay ahaayeen kuwo aad u fudud. Sidoo kalena Sanuuse xitaa waxay u aragtaa wax aanan qiimo lahayn. Sanuusaha sheekadaani way ka weyn tahay oo iyada weliba waa ay yar tahay, maskaxdeedana ma fahmaysa arrinkaani, mana awooddo inay fahamto. Awooddii hore in ay ka weyn tahay ayaad mooddaa wax walba oo mustaqbalka la ogaan doono. Xasuustaada haatan dib ma ugu celin kartaa waqtiyadii ay kuu soo muuqdeen astaamihii iyo farshaxankii aad ku aragtay derbigii qalcadda? Bal isku day in aad malaysato oo aad suuraysato. Markii sidaasi hadalka uu igu dhahay dhartolihii ayaan xasuustaydii dib ugu celiyey, aniga oo u tilmaamaya wax walba oo qalcaddaasi aan ku arkay. Xitaa hadalladii Shiiriin ay dhehaysa ayaan u sheegay, balse markii aan isku dayay inaan dib u xasuusto farshaxankii derbiga ku sawirnaa ayaan waayay. Sidii in uuba yahay derbi aanan waxba ku qornayn ayay ila noqotay, ama qof waa hore uu ka masaxay goobta. Xasuustaydii oo dhanna kuma arko qoraalkii derbiga oo ay in badan Shiiriin iga dalbanaysay inaan indhaha aan ku gubo derbigaasi qoraalka ku qoran. Waa intaasoo la iga baahdo inaan dib usoo xasuusta. Ee dhartolihii oo afkaarteyda akhrisanaya ayaa markaasi wuxuu igu yidhi: Qalcadda qof aan adinka aanan ahayn ma ku aragtay? Maya, ma aanan arkin qof aanan Shiiriin ka ahayn aniga. Isku day inaad ii tilmaanto ciyaarta ay Shiiriin i dheelaysay markii ay daansiga qalcadda lagu furayay ay samaynaysay. Mase dareentay in halkaasi ay joogtay gabadh kale? Ma xasuusto, balse waxaan dareemay in iftiin badan uu ku hareereysnaa. Laakiin ma waxaa hadalkaada aan ka fahmayaa sida culuumta sixirka ay xaqiiqe u yihiin? Waayo dadka aan la kulmay oo dhan waxaan xaqiiqe ahayn ayay ka dhigeen, marka laga reebo Shiiriin iyo sidoo kale Ustaad Qoomaar. Aniga inta aan ka aqaano culuumta sixirka waa dhibic biyo ah inta ay ka tahay biyaha badda. Aniga oo dhibicdaasi yar adeegsanaya ayaan samaynayaa dharka dadka duqoobay oo aadka u foosha xun, kuwaas oo aan ka dhiga dhallinyaro qurux badan. Ogow hee, cilmigaasi dhibicda ah oo keliya ayaan ka aqaanaa, balse ka waran qofkii cilmigaasi uu gacanta uu ku dhigo, waxa uu samayn karayo? Haatan aniga sheekada waan ku wareersanahay. Sidee ugu suurto gashay Shiiriin in ay gaarto qalcaddaasi? Sidee ayayna derbigeeda kaga tallaabtay? Xitaa haddii ay ka tallaabtay, ma jirto cid garanaysa waxa ay heshay iyo wax ay qorshaynayso qoftaasi waalan. Haddii ay jirto sirna, aniga waan hubaa inay sirtaasi kula soo saartay, waana sababta ay kuu ilaalinayso adiga in ka badan inta ay nafteeda ay ilaalinaysay. Sir iyo waxyaabo la mid ah midna laakiin wado. Aniga waxaan dhaymanka aan jeebka ku wata aanan ka ahayn ma aanan arkin. Markii sidaasi aan ku iri ayaan waxaan isku dayay inaan soo bixiyo dhaymankii jeebkayga ku jira, aniga oo jeebka gacanta geliyay, balse markii aan geliyay ayaan la kulmay jeebkii oo faaruq ah oo waxba aanay ku jirin. Mana garanayo halka dheemankaasi uu aaday, maadaama jeebkii aan ka waayay. Dhartolihii oo qoslaya ayaa markaasi hadalkii qaatay oo waxa igu yidhi: Dhowaan ayaan ogaan doonaa wax adiga aad noqotay. Haatan ma iga ballanqaadi kartaa haddii ay dhacdo inaad maalin Shiiriin aad la kulanto in aadan u ogolaanin iyada in ay wax kala soo baxdo xusuustaada? Waxaan dareemay dhartolaha inay jiraan wax walwal ku hayo, balse ma aanan fahmin waxa ay yihiin. Markaas ayaan u jawaabay oo waxaan ku idhi: Haddii uu jiro wax lagu qariyo xusuusteyda adigoon weliba aanan ogaanin, adiga ayaa ogaan doona ka hor Sanuuse iyo Shiiriin. Waxaan rajaynayaa in waxa aan dareemaya been ay yihiin oo Shiiriin ay qorshaynaysay in ay soo saartay cilmigii Zata iyo Kaana. Haatan waan kaa tegayaa, yaase og, waxaa macquul ah inaan maalin aan kusoo booqdo.
Dhartolihii halkii ayuu iga sogootiyey, aniga oo weliba maskaxdayda ay nadiif tahay, sidoo kalena isaga ay ku adkeyd inuu akhristo afkaarteyda, gaar ahaana mararkaan aan doonayay. Waxaana dareemayaa ugu dambayntii inaan xor ahay oo nafteyda aan soo ceshaday. Sidoo kalena waxaan isweydiiyey sababta uga baqayay dib u soo noolaynta culumtii Zata iyo Kata. Halkii ayaan keligay socodkaygii aan kasii watay, waxaana ku dhex socday godkii, iyadoo godba godka xiga uu ii dhiibayay, ilaa ugu dambayntii iftiinkii qoraxda meel aad u fog uu iiga soo muuqday. Sidii aan u socday, ugu dambeyn waxaan soo gaaray qaybtii ugu dambeysay afkii godka laga baxayay. Xiisahan u qaba adduunkayga darteed xitaa waxaan iloobay taladii dhartolaha ee ahayd in aanan ku degdegin qoraxda, haddii kalena ay indhaha iga qaban doonto iftiinkeeda oo aanan waxba arki doonin. Markii godkii aan ka baxay ayaan waxaan arki waayay iftiinkaasi darteed wax badan oo hortayda ah. Markaas ayaan godkii dib ugu soo laabtay, waxaana sugay ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Markii qoraxdii ay dhacday ayaan godkii ka soo baxay. Maxaa ka qurux badan inaad gurigaada aad dib ugu soo laabatid? Ugu dambayntii adduunkii basharka ayaan cagta soo saaray oo aan muddo ka maqnaa. Waxaan ku soo dhacay waddo laami ah, kadibna waxaan akhriyay boor laamiga ku dhegsanaa oo tilmaamaya magaaladii iigu dhoweyd. Markii boorkii aan akhristay ayaan ogaaday inaan joogo meel ka baxsan xuduudda waddankayga. Markii hore xoogaa walwal ayaan dareemay, balse waxaan iskula hadlay, yaaba ihtimaam siinaya haddii aadba mar un dhulkaadii aad joogtid oo aad ka soo tagtay dhulkii baas ee jinniga oo muddo aad ku wareersaneyd. Socodkaygii ayaan iska sii watay, kadibna waxaan arkay koox gabdho ah oo jidka maraya. Markaas ayaan isku dayay inaan la hadlo oo aan weydiiyo ugu yaraan waddanka aan joogo, hase yeeshee gabdhihii ima aysan jawaabin oo gebi ahaantaydba way iska kay indhatireen. Waxaan maqlay sheekada dhexdooda, aniga oo luqadda iyo lahjadda ay adeegsanayaan ka fahmay inaan joogo mid ka mid ah waddamada deriska laha dalkayga. Markaas ayaana socodkaygii sii watay. Maskaxdayda inkastoo nadiif ay ahayd, haddana in aan soo jeedo iyo in aan riyoonayo shaki ayaa mararka qaar iga galayay. Waxaana durbe is arkay anigoo xuduudda waddankayga ka soo tallaabay. Inkastoo muddo iyo waqti dheer iga qaatay socdaalkaygii, waxaan durbe aan dareemay inaan xuduudda waddankaygii aan ku soo laabtay. Waxyar kadibna waaba ikanaa oo waxaan ag marayaa iskuulkii yaraantayda aan dhigan jiray, kaasi oo guriga dhowr mitir oo keliya u jira. Sidii aan u socday waxaan soo gaaray gurigeennii. Allah, xiisaha aan hooyaday u qabo muxuu iga tambadiyey. Markii albaabkii guriga aan hor istaagay ayaan awoodi waayay inaan tallaabo aan qaado oo horey aan u galo gurigaasi. Kadibna dib ayaan gurigii uga soo laabtay oo waxaan iskula sheekaystay wixii aan dhihi lahaa markii aan u tago. Waxaana ahaa sidii arday isku diyaarinaya imtixaankii ugu dambeeyey ee shahaadada. Waxa ugu horreeyay ee aan sameeyey waxay ahayd inaan caqligayga aan tijaabo aan ka qaado, anigoo su'aalo badan isweydiiyey ilaa aan ugu dambeyntii aan isku jawaabay. Sidii magacyada dadka, qaraabada, deriskayga iyo waxyaabaha la midka ayaan isweydiinayay. Sidoo kalena xisaabaadkii ayaan dib ugu noqday, aniga oo galay inaan tiriyo 1 ilaa 1000, waxaana yaqiinsaday in caqligayga saafi uu yahay. Dhowr mar ayaan inaan gurigii gala aan isku dayay, waxaana ka labalabeeyey gelitaanka guriga. Waxaan u cabsanayay sidii ilmo yar oo dugsiga maalintaasi u gambiyey. Kadibna gurigii ayaan ku laabtay, kaas oo waalidka aniga oo ka cabsanaya inay i ciqaabaan darteed aan uga baqanayay. Aniga oo guriga ku wareegayo ayaa waxaan daaqadda ka arkay nin guriga ku dhex jira. Kadibna waxaan arkay ninkii oo hab siinaya walaashay Surwa. Yaab ayaa i dilay. Markaas ayaa qolkii waxaa soo gashay hooyaday. Kadibna inta ay fadhiisatay ayay walaashay Surwa waxay weydiisay, "Xasan ma nuujisay, Surwoy?" "Haa hooyo, wax yar ka hor ayaan Xasan nuujiyey." Waa kuma Xasankaani la nuujinayo? Waxaaba shaki iga galay markaan inaan riyoonayo ama aan run u soo jeedo. Waxaan isweydiiyey, waa kuma Xasankaani cusub ee nuugmada u baahan? Yuu yahay ninkaani gurigeenna dhex fadhiya? Suuragal ma tahay in walaashay Surwa ee ninkaani ay guursatay, kadibna ilmo ay u dhashay una bixisay Xasan? Tani waxay la micno tahay aniga inaan ka maqnaa iyaga in badan, weliba inta aan moodaya in ka badan, arrintaasi oo shaki iga gelisay. Balse waxaan go'aansaday in xoogaa aan sabro oo aan sugo ka hor inta aanan si kedis aan u gelin. Waxaana sidaasaan u sameeyey aniga oo doonaya inaan ogaado muddada aan maqnaa iyo gadaashay wixii isbedelay. Cabaar markii bannaankii aan jooga ayaa walaashii qolkii ay ka baxday. Sidoo kalena ninkii guriga joogay ee isna aan ka shakisanaa in uu saydigay yahay isna waa uu soo raacay, waxaana uu qolka ku soo haray hooyaday oo keliya. Keligeed ayaana goobtii fadhiisatay. Markaas ayaan go'aansaday inaan u galo oo aan u tago hooyo.
Gurigii ayaan soo galay, waxaan toos ugu gudbay qolkii hooyo ay ku jirtay. Markii shanqartayda ay maqashay ayay dhankaygii soo jalleecday, kadibna way aragtay, waxaana indhaheeda ka soo hoobtay ilmo badan, taas oo qalbigayga holac kale ku shiday. Markaasi kadib ilintii intay iska masaxday ayay iga jeesatay. Waan u cudurdaara maadaamaan ahay wiilkeeda oo muddo dheer ka maqnaa, oo xaq ayay u leedahay kadib falkayga in aysan isoo eegin xitaa. Aniga markii aan arkay hooyo, xaqiiqdii waan iscelin waaye, dhankeedii ayaana u socday aniga oo dhabteeda madaxa saartay. Kadibna oohin ayaan afkii jabsaday, anigoo isla waqtigaasi ka codsaday inay iska kay cafiso. Markaas ayay haddana dhankeedii oohin kaleenta ay gashay oo si daran ayay usii ooysay. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay ilama aysan hadline, waxa ay ku guda jirtay inay ilinta iska masaxdo. Cabbaar markii dhankeenii aan isku ooyo anigana aan ku ooyo ayaa majaalkii u banneeyey si ay hawo nadiif ah ay u qaadato. Kadibna waxaan u fadhiistay kursi meesha ku yaalay. Markaasi waxay dhankayga ay soo jalleecday in badan kadibna tusbax meesha yaallay intay qabsatay ayay bilowday inay akhrisato wardiga oo si wanaagsan ay u garanaysay, iyadoo weli aanan ila hadlin. Anigu waan ogaa inay iga caraysan tahay ama iga xanaaqsan tahay, marna ay ila yaaban tahay. Marka waxaa qasab ahayd inaan sabray ilaa laga gaarayo wakhtiga ay cafinayso. Hase yeeshee hooye macaan meeshii ma aysan sii fadhin oo kursigii meesha ku yaalla intay cugsatay ayay meeshii ay ka kacday, waxaana u jihaysatay qolkeeda iyadoo gebi ahaanteedba iska kay indhatirtay. Anigii halkaasi uguma aanan harin hooyo oo qolkeedii ayaan u raacay, halka iyadana sariirteeda ay ku seexatay. Markaas ayaa inta barkin meesha taalla ay soo qaatay kasoo horjeedkeedii ku seexday, aniga oo eegaya halka iyadana ay soo eegaysay. Balse mar kale ayay haddana ilin ka soo hoobatay. Markaas ayay dhankayga ka jeesatay oo dhinaca kale ay usii jeesatay. Kadib waxaan go'aansaday inaan dhibka aan ka dhaafo aan siiyo waqti ku filan oo carada ii qabtay uga ba'ayso, islamarkaasina aan sugo inta iga cafinayso oo ay raalli iga noqonayso, kadibna ay su'aale iga wareysanayso halkii aan jiray. Qolkeedii ayaan ka soo baxay, waxaana aaday dhankii iyo walaashay. Hase yeeshee waxaan soo xasuustay in ninkeeda uu la joogo, waxaana iskula hadlay, waxba haatan ha ka qasin, marka ay kaligeed noqoto ayaad u tegi doontaa. Kadibna waxaan soo aaday dhanka iyo beertii gurigeenna oo aniga ii ahayd goobta aan mashaakil marka ii qabsada aan u cararo kuna nasto, waqti badanna aan ku qaadan jiray. Waxaana i farxad gelisay inaysan beerta sideedii ay ahayd oo aysan waxba iska bedelin, sidii in hooyo si ku talagal ay uga tagtay in ay xaalkeeda ay sii ahaado intaan kasoo laabanayo. Markii aan cabbaar beertii aan iska fadhiyo, waxaa soo baxay seedigay, balse isagana wuuba iska kay indhatiray, juuq iima uusan dhihin, anigana maba aan sii raacine dhankii qolkaygii ayaan aaday. Waxaana u tegay qolkii oo alaab cusub ay taallo. Hooyo macaan alaabtii Shiiriin ay jejebisay markii aan soo baxaya kuwo cusub ayay iigu badashay. Sidoo kalena qolka waxaan ku arkay dhowr sanduuq oo dheeraad ah iyo sariirta ilmo yar. Kadib dhankii daaqadda ayaan fadhiistay, waxaana gudagalay xasuus hore oo aniga iyo walaasheenna dhex martay oo aan iyada si weyn ugu xiisay. Waxaana iskula hadlay, waan ogahay inay iga caraysan tahay, balse way isaamixi doontaa, iyadana way ku fahmi doontaa wixii kugu dhacay. Anigoo daaqadda sidii u fadhiyay ayaan waxaa maqlay ilmo yar oo ooynaya. Markaas ayaan aaday dhankii codkii ilmaha, wuxuuna ka soo baxaya qolka walaashay. Qolkii ayaan galay xilli walaashay aysan ku jirin, waxaana arkay wiil yar oo aad u qurux badan, kaas oo da'diisa aan ku qiyaasay inuu jiro ugu yaraan 1 sano. Waxaan gudagalay inaan cunugii aan la ciyaaro aniga oo dhahaya, abti macaan, isoo fiiri abti, aniga waxaan ahay abtiga. Canugii yaraa ayaa isna markaasi ii dhool la caddeeyey. Kadibna qolkii waxaa soo gashay walaashay Surwa. Markaas ayaan gacmihii aan kala furay si aan hab u siiyo, xilli iyadana ay iga qoslaysay, balse aniga igama aysan qoslaynin, ilmihii yaraa ayay u qoslaysay. Anigana dhankayga xitaa ma aysan soo fiirin, iyada oo dhahaysa markaasi, hooya kaalay aan naas ku siiye. Markaas ayay intay cunugeedii yaraa xambaarsatay qolkii ka baxday oo dhankii jikada ay aaday, anigiina waan ka daba tegay. Waa sax oo waan ogahay inaan dembi weyn aan galay, balse inay sidaan ila dhaqmayaan maxay ku dhacday ayaan isweydiiyey. Surwa ayaa markaasi waxay bilowday inay canugii yaraa ay nuujiso iyadoo kursi meesha yaallay ku fadhido, waxaana go'aansaday inaan sugay inta ay nuujinta canugaasi ka dhammaynayso. Balse intii nuujintiisii ay waday ayaa hal mar ilin ay kasoo hoobatay. Markaas ayaan isku naxay, murugta wejigeeda ka muuqatana aan arkay, waxaana aan bilaabay inaan idhaahdo, waan ka xumahay abbaayo, iga raali noqo, iskana kay cafi, arrinta gacanteyda kuma aysan jirin abbaayo.
Balse juuq ima aysan dhihin, sidii inaanba goobta joogin oo kale oo aanan hor fadhinin. Waxyar kadib waxaa soo galay ninkii walaashay qabay, isaga oo aanan waxba i dhihin, xitaa ina weydiisan wax idin ah. Inta uu walaashay dhabankii ka dhunkaday ayuu ilmihii yaraa ka qabtay, wuxuuna bilaabay inuu la ciyaaro. Surwa ayaa markaasi waxay tidhi,
Xasan, ayaydiisa u gey, kadibna ii ima, waan cashaynaynaaye.
Aniga waxaaba iga xanaajiyay habdhaqankaani ninkan aan xishoodka lahayn ee walaashay hortayda ku dhunkanaya, sidoo kalena iska kay indhatiraya. Waxaana is idhi, ugu yaraan ninkan miyaanu doonaynin in seedigiis xitaa uu barto? Waxay iila muuqatay in dadka oo dhan ay ku heshiiyeen inaysan ila hadlin oo juuq aysan ii dhihin, si taasi aniga ciqaab ay igu noqoto. Markaas ayaan waxaan is idhi, dhib ma lahan, iyagaba way kuu sabreen, bal u sabar oo arag inta ay awoodaan inay iska kaa indhatiraan ama ay kaa aamusnaadaan. Kadib waxaan go'aansaday in qoyska carada inta ay ka ba'aysa inaan baljidka aan soo socdo oo deriska aan soo salaamo. Gurigii ayaan ka soo baxay, waxaa iga hor yimid mid aanan deris ahayn, isagayna gebi ahaanba waa uu iska kay indhatiray. Markaas ayaan inta aan qosle dhankiisii fiiriyay waxaan ku idhay, xitaa adiga awal casaafirow ma iska kay indhatiraysaa? Balse qof juuq ii dhahaysa ma lahan oo socodkiisii ayuu sii watay. Haddana mid kale ayaa iga hor yimid, isna sidii sii hore ayuu iila dhaqmay oo waa iska kay indha tiray. Waxaan isiri markaana deriska xitaa way kuu jaakirayaan ee amuu qorshe la isla wada ogyahay yahay oo adiga laguu degay. Guriga ayaan dib ugu soo laabtay, qof ila hadlaysa ma lahan. Waxaa layaab igu noqotay xitaa joogitaankayga goobta iyo hadalladayda wax ihtimaama ma siinayaan. Markaas ayaan soo xasuustay hadalkii dhartolaha ee ahaa, markaad adduunkaada dib ugu laabatid ma ahaan doono siduu beri kuu ahaan jiray. Waxaan isweydiiyey haddii ay jinka ay soo sixreen oo aan isku beddelay aniga gebi ahaantayba nin aan la arkaynin xitaa humaagkiisa. Halkaa haynoo joogto qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan xaaskayga jin bay ka ahaatay. Qaybtan qaybtay ku xigta intaan ku kulmi doono waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.